Garyaqaan Guule Dafac oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland in si degdega sharciga loo horkeeno ciddii dhibaatada u geysatay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo dhaawac loogu geystay maanta magaalada Hargeysa. Waana kan garyaqaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka hore aad iyo aad baan uga xumahay Axmed Yuusuf Nuur, xildhibaanka oo qareenaha oon muddo dheer wada shaqeynayno, saaxiibanahay, dhibtaa ku dhacday iyo waxyeelada loo geystay. Wuxuu u qalmeeyey qof bini aadana iyo qof ummadda u shaqeynaya u qalmana maaha in jirkiisa qofka la weeraro. Xeerarka Somaliland marka loo eego, xeerka ciqaabta guud gaar ahaan, in qof kasta jirkiisa wax loo geysto, gacan ka hadal loo geysto, ama ha ahaado gacan ama bur ama dhagax ama ul ama xabad noocay doonta ahaatee, waa faldambiyeed culus oo ciqaab leh oo qofka maxkamadda lagu soo taago ay tahay. Kolkaa waxaa waajiba oo maanta xilkani saaran yahay maaha baarlamaanka cid kala toonaya, waa hay'adaha sharci fulinta oo booliisku ugu horeeyo, in ciddii falkaa u geysatay xildhibaanka ay soo qabato, hay'adaha garsoorka iyo sharciga inay horgeyso, gacan adagna ay kaga jawaabto. Dadka reer Somaliland la tuso laba arrimood. Kow, in xildhibaanada aan la cabsi gelin karin oo la hanjabi karin oo loo waxyeeloo karin shaqada ay qabsanayaan. Xildhibaanada xildhibaano cusub haddii durba lagu bilaabo gacan ka hadal suuqa lagu jeedo, waa arrin halisa. Waa talabaad, dadka reer Somaliland guud ahaantood xorriyadda hadalkay leeyihiin dastuurka ku qorteen iyo nidaamka xadaaradda ah ee ah inaynu qoryihii iyo hubkii iska dhignay, inuu dabeedna hadal iyo siyaasad iyo sharci ku wada soconno, inaan waxyeelo loo geysan.
Sidaynu ka warhayna garyaqaan, markay dad ashkhaasa ama muwaadiniintu ay isdilaan, sharcigu waxbuu ka qabaa. Marka qofka muwaadinkii uu qof xasaanad leh ama xildhibaan ama aado ama wasiir ha ahaadee uu dhibaato noocana u geysto, ciqaab intee leg baa ka dhalan karta?
Marka koowaad, qof kasta in waxyeelo loo geysta waa faldambiyeed ciqaab leh culusna xeerka ciqaabta ku gudanta. Waa marka labaad, xildhibaanku xasaanadna wuu huwan yahay, shaqa ummadeedna wuu hayaa. Cidda isku dayda inay cid mas'uul dowladeeda shaqada uu hayo darteed waxyeelo ugu geysataana waxay gelaysaa faldambiyeed kaloo ka sii culus, ama ha ahaate wasiir ama ha ahaado xildhibaan ama sarkaal boolis ha ahaado. Dadka shaqadooda haysta ee ummadda xil u diratay waxay leeyihiin ilaalintooda iyo dhowrsanaantooda xil ku keenay, oo howlgudashadooda inaanay cabsi si cabsi aanay ka soo gaarin ayaa la doonay. Marka waa laba arrimood oo socoto: waa muwaadinnimo ahaan xuquuqdu lahaa iyo xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan oo ummaddu diratoo la doortay oo magaaladiisii lagu doortay dhex jooga, haddaanu dadkii dhex socon karaynin oo u tegtegi karin oo la shaqaysan karaynin, waa arrin kaloo culus weeye. Ta saddexaadna waxay su'aal gelinaysaaba dee nidaamkeena dawliga ahayn ku shaqaysano. Waxaan nahay dad ilbaxa oo hubkii iska dhigay oo hubka dhigis sameeyey oo dadku nabad ku wada joogo. Haddii kolkaa xildhibaanada suuqa lagu jiijiito, cidda ceebta ka soo gaaraysaana waa dowladnimada iyo booliiska. Booliisku hadduu shaqadiisii ka gudto, waxay noqonaysaa faldambiyeed dhacay oo aanay eed ku lahayn. Haddii si shaqadoodii ka gudan waayaan, eeddu way guuraysaa, shift way ku noqonaysaa, xukuumadda ayay ku guuraysaa. Marka cidda maanta mas'uuliyaddu saaran tahay maaha cidda loo aaneynayo inay falka geysatay. Cidda maanta la eegaya waa xukuumadda weeye. Haddii xukuumadda shaqadeeda ka qabsatona waynu arki, markaa waynu ka seexan oo dee faldambiyeed la maareeyey ayuu noqonaya. Haddii shaqadeedii qabsan kari weydana, dee su'aal baa ka imanaysa. Laakiin runtii waa arrin ay tahay dadkoo dhan inay cambaareeyaan, inay meel uga soo wada jeestaan, inaan sinaba loo aqbalin in xildhibaanadii la soo doortay suuqa lagu jiijiidan. Midna waan doonaya inaan dadka xasuusiyo: cidda hadda loo aaneynaya, anu garsoore miyahay, ciddii falka geysata ma garanayo, laakiin cidda loo aaneynayo, la tuhunsan la sheegaya, oo cid lagu ogyahay inay taageerayaasha xukuumadda tahay oo dowladda si cad u taageerto oo difaacdo. Marka dowladdu inay taageerayaasheedu hadday dadka suuqa ugu yimaadaan waxyeelo u geystaan, wayna ogaataa inaan cidina cid suuqa kale ku raadsanayne, mas'uuliyadda dowladda loo qabsanayo. Marka ayaan faraha laysla soo gelina, sharci baa jira, qofka qof wax ka tisanaya maxkamadihii baa jira, booliiskii baa jooga, dacwado madani buu furan karaa, kuwa ciqaab buu furan karaa, laakiin burar laysu soo qaatay iyo tooreeye iyo qoryo wax qarniga 21aad la aqbali karo ma. Waxaynu xiiseynaynaa waxa weeye in ammaanka qofka xildhibaanka la ilaaliyo, in ammaanka qofka Somalilandarka la ilaaliyo, inaanay caasimadda Hargeysa shacabka, meesha wasiiradu degan yihiin, baarlamaanku degan yihiin, madaxweynuhu 20-ka mitir u jiro, dee qofku inuu nabad ku lugeyn karo. Haddii meesha madaxweynaha 20-ka mitir u jirto, xildhibaanka shaqadiisa ku socdo, bur lala dhaco, dee su'aal ba walaal ayay arrinka keenaysa. Marka ta muhiimka inta rabna in wax laga qabtaa waa taas.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka.